Dadka reer Itoobiya ayaa waxay toddobaadkan u dabaaldegayaan curashada sanadkooda cusub, inkasta oo ay jiraan dhibaatooyin ay keeneen sicir bararka, dagaalada iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaajada ee ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba wax badan ka ogow jadwalka gaarka ah ee Itoobiya iyo hidaha iyo dhaqanka dalkaasi uu leeyahay, oo aan kasoo qaadan doono shan waxyaabood oo la yaab leh oo Itoobiya ay kaga soocan tahay inta badan dalalka caalamka. Haddaba intaynaan guda gelin muuqaalka, fadlan kusoo biir channelkeena Bakaal Media adiga oo subscribe saaraya. Sidoo kale muuqaalkan ayaa haddii aad ka heshay waxaad saari kartaa like. Arrinka koowaad ee la yaabka leh ee muuqaalkeenna aan kugu soo qaadan doono ee ku saabsan Itoobiya ayaa waxa uu yahay: sanadka Itoobiya bilihiisu waxa ay ka kooban yihiin 13 bilood. Intaasi oo keliya ma ahee, jadwalka taariikhiga ah ee Itoobiya ayaa sidoo kale 7 sannadood iyo 8 bilood ka dambeeya jadwalka reer galbeedka, taas oo ka dhigaysa in Sabtidii lasoo dhaafay ee bilowga toddobaadkan uu bilowday sanadka 2014-ka Itoobiya, sababtoo ah Itoobiya waxay si ka duwan u xisaabisaa sanadka dhalashada Nebi Ciise. Markii kiniisadda Kaatooliga ah ay wax ka bedeshay jadwalka sanadkii 500 ee ka hor dhalashadii Nebi Ciise, kiniisadda Ortodokiska ee Itoobiya waxba kama aysan bedelin. Markaa sanadkooda cusubi waxa uu bilowdaa 11-ka Sebtembar ee jadwalka reer galbeedka ama 12-ka Sebtembar. Si ka duwan sida carruurta ku koraysa meelaha kale, waxaa aada u yar baahida loo qabo in dhallinyarada Itoobiya ay bartaan heesaha ku saabsan sanadka si ay u xasuustaan inta maalmood ee bil kastaahi ku jirta. Itoobiya waa wax fudud: 12 bilood mid walba waxa ay leedahay 30 maalmood, halka bisha 13aadna ee sanadku ugu dambeysa ay leedahay 5 ama 6 maalmood. Waqtiga ayaa sidoo kale loo tiriyaa si ka duwan, iyada oo maalinta loo qeybiyey 2 maalmood oo ah 12 saac oo laga bilaabo 6da, taasi oo ka dhigaysa 2da duhurnimo iyo saqda dhexe ee 6 saac waqtiga Itoobiya. Arrinka labaad ee layaabka leh ee ku saabsan Itoobiya ayaa waxa uu yahay: waa Itoobiya waxa ay tahay waddanka keliya ee Afrika ku yaala ee aan weligii la gumaysan. Talyaanigu waxa uu isku dayey inuu ku duulo Itoobiya ama boqortooyadii xukumi jirtay Itoobiya ee Abasiiniya loo yaqiinay 1895-kii, waana markii quwadaha reer Yurub ay ku kala qaybsanaayeen qaaradda Afrika, balse Talyaaniga ayaa Itoobiya kala kulmay guuldarro bahdilaad ah. Talyaaniga waxa uu ku guuleystay inuu gumaysto dalalka deriska la ah ee Eritrea kadib markii shirkad maraakiib oo Talyaani leeyahay ay iibsatay dekadda Casab ee badda Cas dhacda ee Eritrea ay leedahay. Balse dhowr sano kadib markii Talyaanigu uu isku dayey inuu sii riixo Itoobiya, waxaa lagu jibiyey dagaalkii Adwa loo yaqaanay. Afar guuto oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Talyaaniga ayaa saacada gudahood lagaga adkaaday 1dii Maarso 1896-kii, gaar ahaana Itoobiyaankii ka hoos shaqayn jiray boqortooyadii Minilikii labaad. Talyaaniga waxaa lagu qasbay inuu saxiixo heshiis lagu aqoonsanayo madax bannaanida Itoobiya, inkasta oo tobanaan sano kadib uu hogaamiyihii fashiistaha Benito Mussolini loo yaqaanay uu ku xadgudbay heshiiskaasi oo uu dalkaasi mar kale uu kusoo duulay isagoo ka talinayay 5 sano. Mid ka mid ah raggii bedelay Minilikh waa Xayle Salaase. Waxa uu sidoo kale uu ka faa'iideystay guushii Talyaaniga, isaga oo dabada ka riixay bilowga Ururka Midnimada Afrika, OAU loo yaqiinay xilligaasi, oo hadda ah Midowda Afrika, xaruntiisuna ay tahay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. "Xorriyaddeennu micno ma yeelanayso haddii dadku Afrika oo dhammi aysan xor ahayn," ayuu Xayle Salaase ka sheegay shirkii furitaanka OAU 1963-kii, xilligaasi oo inta badan qaaradda ay weli maamulayeen quwadaha reer Yurub oo gumaysi adag ku hayay dadka qaaradda ku nool. Waxa uu tababar uu u fidiyey kooxihii hogaaminayay dagaalka xorriyadoonka ah ee ka dhanka ah gumaystaha, oo uu ku jiray hogaamiyihii caanka ah ee reer Afrika ee sidoo kale gaar ahaana madaxweynaha kasoo noqday dalka South Africa ee Nelson Mandela, oo u dagaalamayay xornimada Koonfur Afrika, oo la siiyey baasaboor Itoobiyaan ah, kaa uu u ogolaaday inuu Afrika uu ku dhex wareego 1962-kii. Nelson Mandela ayaa Itoobiya waxa uu ku ammaanay dhowr jeer intii uu noolaa in ay tahay waddan ka mid ah wadamada buddhigga u ah midnimada iyo wadajirka Afrika. Arrinka saddexaad ee la yaabka leh ee Itoobiya ku saabsan ayaa waxa uu yahay: Itoobiya waxaa ku nool dad caabuda boqorkii Xayle Salaase. Waxaa laga soo xigtay xog sheegaysa 1920-kii hogaamiyihii dadka madow ee Jameykaanka ahaa ee loo yaqaani jiray Marcus Garvey, oo ka dambeeyey dhaqdhaqaaqa Back to Home, ayaa waxa uu yidhi: "Fiiri Afrika, marka boqor madow la caleema saari doono."
Waayo maalinta samata bixintu waa ay dhowdahay ee dadka madow. 10 sano kadib markii 38 jirka Ras Tafari loo caleema saaray Xayle Salaase ee Itoobiya, in badan oo ka mid ah Jameykaanka waxay u arkeen tani inay tahay hadalka saadaasha oo rumowday, waxaana dhashay dhaqdhaqaaqii la oran jiray Rastafaariyiinta. Ha yeeshee, Bob Marley ayaa kaalin weyn ka qaatay faafinta fariinta Rasta iyo heesaha uu qaaday oo uu ku gudbin jiray fariimihiisa. Ilaa iyo maanta, beel yar oo Rastafaariyiin ah ayaa waxay ku nooshahay magaalada la yidhaahdo Shashamene oo 225 kilomitir koonfur ka xigta magaalada caasimadda oo Itoobiya, Addis Ababa, gaar ahaan dhul uu Xayle Salaase siiyey dadka madow ee kasoo jeeda galbeedka. Arrinka afraad ee layaab kale ee Itoobiya ku saabsan ayaa waxa uu yahay hoyga sanduuqa axdiga oo weli Itoobiya yaalla. Dad badan oo Etoobiyaan ah, sanduuqan muqadaska ah oo ay ku jiraan 10-ka amar ee Bible ku sheegay in Ilaahay uu usoo dhiibay Muuse ayaan weli lumin oo gudaha Itoobiya ku sugan. Kiniisadda Orthodoxiska ee Itoobiya ayaa sheegaysa in sanduuqa si joogto ah loo ilaaliyo, iyada oo lagu keediyey kiniisadda Marwada Mary Axum, halkaasi oo aan qofna loo ogolayn inuu arko ama uu tago, waxaana lagu sheegaa inay tahay meel muqadas ah oo Itoobiya ay si gaar ah u leedahay. Arrinka shanaad ee ugu dambeeya ay Itoobiya kaga soocan tahay dalalka kale ee caalamka waxa uu noqonayaa: Itoobiya waa hoyga muslimiinta ugu horreeyey ee ku sugnaada ama taga meel ka baxsan dhulka Carabta. Haddii aad tagto Abasinia, waxaad heli doontaa boqor aan u dulqaadan doonin cadaalad darrada, ayuu Nebi Maxamed, naxariis nabadgelya korkiisii ha ahaatee, waxa uu u sheegay asxaabtiisa markii ugu horreysay oo ay la kulmeen cadaadis kaasoo kaga imanayay gaaladii Qureysheed qarnigii toddobaad, iyagoo ku sugan magaalada Maka Almukarama. Waxay ahayd waqtigii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu bilaabay faafinta dacwada, taas oo noqotay mid aad loo jecel yahay, balse waxa ay hanjabaad iyo guluf kala kulmayeen hogaamiyayaashii aan muslimiinta ahayn ee reer Qureysheed. Qaadashada taladiisa, saxaabo yar ayaa waxay u kicitimeen boqortooyadii Aksum oo markaasi haysatay inta badan Itoobiya iyo Eritreya, halkaasi oo runtii lagu soo dhoweeyey loona ogolaaday inay ku dhaqmaan diintii Islaamka. Tuulada la yidhaahdo Nageesh, oo ah meesha hadda loo yaqaano Tigrey, ayaa ah meesha loo malaynayo in saxaabadii muhaajiriinta ahaa ay degeen oo ay dhiseen wax ay dadka qaar ay u fasirteen inuu yahay guri yar, hase ahaatee gadaal laga ogaaday inuu yahay masjidka ugu faca weyn Afrika. Sanadkii hore, masaajidka Al Nagaash ayaa la duqeeyey intii ay socotay colaadda gobolka Tigree ilaa iyo haatan ka aloosan ee u dhexeysa ciidamada Itoobiya iyo fallaagada Tigree. Muslimiinta maxalliga ah ee Itoobiya waxay rumaysan yihiin in 15 ka mid ah saxaabadii nebiga ay sidoo kale ay ku aasan yihiin magaalada la yidhaahdo Nageesh. Maanta muslimiinta Itoobiya waxa ay ku dhowaad 34% ay ka yihiin dadka ku nool Itoobiya oo ka badan 115 milyan. Itoobiya ayaana waxaa ku nool qoomiyado badan oo muslimiin ah oo ay ugu weyn tahay qoomiyadda ugu weyn dalkaasi ee Oromada. Inkasta oo dalkani muslimiintu aysan wax tala ah aysan ku lahayn, ayaa haddana waxa uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee Afrika ee muslimiinta tir ahaan ay ku nool yihiin.